Munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo xuska sanad guurada 34aad ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey ayaa maanta lagu qabtay magaalada Balligubadleh ee xarunta gobolka Hawd. Wasaaradaha gobolka Hawd, ciidamada kala duwan ee gobolka Hawd, xaafadaha magaalada Balligubadle iyo ururada bulshada ee gobolka Hawd ayaan maanta u kala hadhin dabaaldega munaasabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Hawd. Munaasabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Hawd ayaa waxaa bulshada kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira wasiiro, agaasimayaal guud iyo xubno kale. Waxaana xafladaasi hadalla ka jeediyey xubno iskugu jira xildhibaano, qaar ka mid ah iskuduwayaasha wasaaradaha gobolka Hawd, qaar ka mid ah ururada bulshada gobolka Hawd, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween, qurbajoog, ganacsato iyo xubno kale. Waxayna dhammaantood ku dheeraadeen qiimaha xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Axmed Maxamed Cabdi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Xuseen Axmed Caydiid iyo xubno kale.
Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga Somaliland ee u dabaaldegaya munaasibadda sanad guurada 34aad. Anigoo ku hadlaya afka ganacsatada, waxaan leeyahay shacbiga Somaliland ka xoroobaan qabyaaladda.
Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda reer Somaliland meel kastay kala joogaan. Waxaa salaan gaara u dirayaa ciidanka qaranka.
Waxaan leenahay maalintan munaasabaddeeda aynu u taaganahay, halkii u bayska ahayd ama laga soo aasaasay waxay ahayd ee martigelisay waxay ahayd degmada Balligubadle, caasimadda gobolka Hawd ayay ahayd. Ma aha maalin innaga naga baryayo inaynu xusno, ma aha maalin abaal laynoogu qabo inaynu xusno, waa maalin innaga inagu suntan.
Waxaan leeyahay munaasabadda 18 May hambalya baan leeyahay dadka reer Balligubadle. Sida runtii aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Maanta waa maalintii 18-ka May. Waxaan halkan doonayaa inaan farriin u mariyo dhammaan hambalyaha, dhammaan ay ugu horreeyaan madaxda qaranka, ay ugu horreeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 18 May waa maalintii lagaga dhawaaqay Burco inay Jamhuuriyaddii Somaliland ay gooni isu taagto.
Maanta waa 18 May. Sida horeba loogu dhawaajiyey, 18 May reer Balligubadle waxay leedahay qiimo gaara. Balligubadle waa goobtii iyo xuduntii iyo xaruntii halgankan maanta dhalay Somaliland. Waxay taasi muhiim ay marag cad u tahay inay reer Balligubadle yihiin dad ku sifoobay, dad leh astaamaha gobonnimada.
Marka hore waxaan salaan idinka sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isagoo idinku hambalyeynaya dhammaan gobolka Hawd 18-ka May oo runtii maalin inagu weyn ah. Maanta waa maalin aad inoogu weyn, waa maalin ku suntan qalbigeenna, waa maalin aad inoogu weyn oo inaan iloobi karaynin. Waxaa ka soo wareegay 34 sano goon iskutaagkeennii.
Marka hore iga guddooma hambalyo aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Hambalyadaas oo ah 34 guuradii ay ka soo wareegtay gooni isutaaggii Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyadaa madaxweynaha ka bacdi, runtii waxaa farxad noo ah inaannu idinkala soo qayb galno munaasabaddan qiimaha leh ee aynu ku xusayno, munaasabadda aynu ku xusayno sanad guurada 34aad ee gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale qaar ka mid ah fanaaninta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururada hiddaha iyo dhaqanka gobolka Hawd ayaa maanta munaasabadda xuska 18-ka Mey ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ku soo bandhigay heeso iskugu jira wadani iyo dhaqan. Cabdinajiib Dayib Cismaan, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.